Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimcaha, 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 22-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa soo baxaysa xog iyo faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan nuuca iyo qaabka uu noqon doono weerarka Israa'iil ay qorshaynayso inay ku qaaddo Iiraan. Macluumaad sir ah oo warbaahintu heshay ayaa kashifaya hubka iyo qalabka Israa'iil u adeegsan doonto weerarkaasi. Dhinaca kale, hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa amray jawaab degdeg ah oo laga bixiyo weerar kasta oo uga yimaada Israa'iil, waxaana heegan buuxa la geliyey qaybaha kala duwan ee ciidanka iyo weliba gantaalada riddada dheer oo qaarkood guuxooda ay ka dheereeyaan. Bariga Dhexe ayaa sida muuqata ku sii siqaya dagaal ballaaran oo ay dhici karto inay ku lug yeeshaan quwado waaweyn. Warbixin iyo falanqayn arrintan ku aadan ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo qiratay askar hor leh oo sarkaal sare oo ka mid yahay oo lagaga dilay dagaalka xadka Lubnaan ka socda. Kuwo kale ayaa dhaawacmay. Dagaalka ayaa sii adkaanaya xilligan, waxaana lagu soo warramaya dhowr jiho dagaal inuu ka socdo. Xisbullah oo duqaymo ku haysa waqooyiga Israa'iil maanta. Dhanka Gaza, Israa'iil ayaa wadda mid ka mida duqaymihii ugu ba'naa. Dadka ilaa iyo saaka geeriyooday ayaa tiradooda dhan tahay 60 in ka badan. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey iyaguna weerarada ay u geysteen ciidamada duulaanka ah. Militariga Israa'iil sidoo kale waxay shaaciyeen in ku dhowaad 1000 askar iyo saraakiil iskugu jirta looga dilay dagaaladan. Cisbitaalada ku yaal waqooyiga Qase ayaa qaarkood ciidanka Israa'iil ay saaka xoog ku galeen, dad baa lagu dhex dilay. Turkiga oo Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda ku sifeeyey inay caqabad ku yihiin nabad ka dhacda Bariga Dhexe. 10 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Bakistan oo iyagana lagu dilay weerar kooxda Taalibaanka Bakistan ay qaaday. Ukraine oo ka qaylisay ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ku taageertay Ruushka. Ciidankaasi ayaa lagu soo warramayaa inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka socda gobolka Kriski ee xadka ku yaal. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadda ku baahsan tihiin daawashada barnaamijka.
Aan ku bilowna Marinka Gaza, iyadoo dagaalka maantay ay tahay maalintii 385aad ayaa wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in maanta Israa'iil ay waddo mid ka mida duqaymihii ugu xoogganaa, iyadoo militariga Israa'iil ay wadaan duqayntan xagga cirka iyo weliba madaafiicda goobta loo adeegsanayo. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegaya tan iyo saakii hiirtii waaberi in Israa'iil ay dishay ilaa iyo 60 qof in ka badan. Wararka ugu dambeeya telefishinka Aljaziira oo tibinayana waxa uu sheegaya in Khan Yunis 38 qof ay ku dhinteen kadib markii Israa'iil duqayn ba'an ay ka geysatay. Dhanka kale, laba guri oo ku yaala Baytalaaxiya ayaa lagu soo warramaya in ilaa iyo 25 qof ay ku dhinteen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in goor dhaweyto la sheegayo in ciidanka Israa'iil ay galeen cisbitaalka Kamaal Cadwaan, halkaasi oo la sheegay in dadka ay isugu geeyeen hal qayb. Waxaana lagu soo warramayaa dad cisbitaalka ku jiray qaarkood in ciidanku ay dileen, halka dhalinyaro fara badanna horey ay u sii wateen. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Kataa'ibul Qasaam ayaa iyaguna war ay soo saareen oo telefishinka Aljaziira oo ka soo xigtay. Waxa ay sheegeen in dagaalyahanadooda hal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku toogteen deegaanka Al Razan ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya, iyagoo adeegsanaya qoryaha shiishka ku wanaagsan ee Alqawl. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in Alqasaam ay sheegteen in cagaf-cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay qarax miino kula eegteen bariga xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Isla wararkan, Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah dagaal ay kula galeen waqooyiga Baytalaaxiya kadib markii ciidankaasi oo lugeynaya ay jidka intay uga soo baxeen, kadibna halkaasi rasaas culus ay isweydaarsadeen. Haddaba iyadoo dagaalka imika uu galay bishii 12aad ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ay ka warbixisay guud ahaan askarta kaga geeriyootay dagaalada. Warkan oo saakay warbaahinta Israa'iil ay tabisay ayaa waxaa lagu sheegay 800 oo askar iyo saraakiil iskugu jira inay ku dhinteen dagaaladan. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay qayb ka yihiin tiro booliis ah. Waa tan iyo 7dii bishii Oktoobar markii dagaalka ay qaadeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba iyadoo ay soo baxayso waanwaan la wado oo waddanka Qatarna uu ku sugan yahay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, islamarkaasna lagu wado in halkaasi ay gaaraan madaxa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da William Burns, ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in maalinimada Axadda uu ku biiri doono madaxa laanta sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Waxaana laga wada hadlayaa qorshaha dagaalka lagu joojin lahaa sida hadalka loo dhigay iyo isdhaafsiga maxaabiista. Inkastoo dadaaladaasi ay socdaan, haddana war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa si cad waxaa loogu eedeeyey Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu inay caqabad ku yihiin nabad ka dhacda gobolka Bariga Dhexe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in aysan la yaab lahayn in xukuumadda Israa'iil ay beegsanayso Qaramada Midoobay iyo weliba waddanka Turkiga siyaasiyiintooda. Waxaana la yidhi waxaa ceeb ah in Israa'iil oo gumaad iyo xasuuq wada islamarkaasna 40,000 oo shicba ku dishay Marinka Gaza oo carruur iyo haweenna ay ka mid yihiin, islamarkaasna iska indhatiraysa qawaaniinta caalamiga ah, geysanaysana xasuuq adduunyada oo markhaati ah, in haddana ay ka hadlayso qiyam iyo nabad. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa si adag waxaa loogu dhaliilay Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Waaye intaynu barnaamijka ku jirnay war degdega ayaa hadda soo dhacay. Waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay duqeeyeen iskuul ku yaal xerada qaxootiga ee Jabaaliya, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Al-Nazla. Iskuulkan oo lagu magacaabo Xalima Al Sacdiya ayaa waxaa la sheegayaa in gabaad ay ka dhiganayeen dad rayida. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay goobtaasi, laakiin waxaa la sheegayaa duqayn Israa'iil in ay la eegatay halkaasi. Waa hagaag. Markan waxaynu u wareegaynaa dagaallo ba'an oo lagu soo warramayo in xilligan ay ka soconayaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil.
Iyadoo militariga Israa'iil foodda ay gelin yihiin koonfurta waddanka Lubnaan, islamarkaasna dagaalyahanada Xisbullah dhowr aag oo kala duwan ay kula dagaalamayaan ciidanka Israa'iil, ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dagaaladan ay ka socdaan deegaano kala duwan. Inta aynan u gudbin wararka dagaalka iyo khasaaraha militariga Israa'iil soo gaaray, Xisbullah ayaa war ay goor dhawata soo saareen waxay sheegeen in deegaanka Almanaara ay ku weerareen hoobiyaal. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in deegaanka gacanka Xayfa laga maqlayo gantaallo. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tibiyey in ciidamadu ay ka hortageen gantaallo ku wajahnaa gacanka Xayfa, inkastoo qaraxyo la maqlay. Sidoo kale mas-uuliyiinta dhanka dowladaha hoose ee waqooyiga Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegayaan in seeriga ka diga gantaalada laga maqlayo Almalaakiya iyo Dooshiin oo ku yaala gobolka Jaliil xaggiisa sare. Dhinaca kale, dagaalada xooggan ee ka soconaya xadka ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay qirteen sarkaal iyo 3 askari oo ku dhintay dagaalada iyo 20 kale oo ku dhaawacmay saacadihii lasoo dhaafay. Xogtan ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in tani ay ka macno tahay 24-ka saac ee lasoo dhaafay tirada askarta Israa'iil ka geeriyootay inay marayso 10 qof. Sidoo kale waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn waxay uga hadlaysaa dagaalkan ka socda koonfurta Lubnaan oo sida la aaminsan yahay Israa'iiliyiinta ku noqday mid ka duwan sidii ay filayeen. Falanqeeyaasha iyo weliba khubarada arrimaha militariga oo ka hadlaya dagaalkan islamarkaasna warbaahinta Israa'iil ay waraysanayso ayaa waxay sheegayaan in cabsida ugu weyn ee haatan Israa'iil haysata ay tahay dagaalku inuu sii faafo islamarkaasna uu raago ama daba dheeraado si lamida dagaalka Gaza. Arrintan ayaa waxaa lagu macnaynayaa inay tahay Israa'iil oo ka walwalsan arrintan khasaaraha soo gaaraya ciidankooda oo ay qireen habeennimadii xalay in 55 askar iyo saraakiil iskugu jirta dagaalka ay ku geeriyoodeen. Isla wararkan, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Lubnaan ayaa sheegaya in dilkii xalay Israa'iil ay u geysatay 3 wariye oo lagu dilay magaalada Xasbiya intaasi ay tahay ficil iyo dembi dagaal, waxaana lagu yiri in la beegsado saxafiyiinta waa mid aad u foolxun. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidamada Israa'iil 55 weerar ay qaadeen oo ka dhana cisbitaalada waddanka Lubnaan. Waxaa la sheegayaa 36 ka mid ah toos in loo beegsaday, halka 8 cisbitaalna gebi ahaanba albaabada la iskugu dhuftay. Sidoo kale wararka waxay ku darayaan in 163 shaqaalaha caafimaadka ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay wadaan. Sidoo kale 272 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in 11 saxafi lagu dilay weerarada Israa'iil ee ka wada waddanka Lubnaan, 8 kale ayaa ku dhaawacmay. Waaye wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo wararkaasi waa inoo soo Iiraan iyo Israa'iil waa noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa waddanka Bakistan. Wararka ka imaanaya waddanka Bakistan ayaa sheegaya in 10 ka tirsan ciidamada ammaanka lagu dilay weerar ay geysteen koox hubaysan habeennimadii xalay, waxaana lagu soo warramayaa inay ku qaadeen fariisin ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin meel u dhow magaalada Dera Ismaaciil Khan oo ka tirsan gobolka Khaybar ee waqooyiga galbeed ee waddanka Bakistan. Kooxda Daalibaanka Bakistan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Israsaaseyn xooggan ayaa socotay muddo saacad ku dhow, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka Bakistan oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Waxaa arrintaasi uu ku daray in 7 askari oo kale oo ah ciidamada xuduudaha ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Sida laga soo xigtay ilaha ammaanka, inta u dhaxaysa 20 ilaa iyo 25 mintidiin ah ayaa ka qayb qaatay weerarkan, iyagoo intaasina ku daray in dibleyda hubaysan ay ku soo kordhayaan weerarada ay geysanayaan deegaanada ku yaala xadka Afghanistan iyo Pakistan tan iyo markii kooxda Taalibaan ay dib ula wareegtay awoodda maamulka waddanka Bakistan waddanka Afghanistan sanadkii 2021-kii. Dhanka Ukraine, dowladda waddanka Ukraine militarigeeda ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen In ay hubiyeen oo ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay ka dagaalamayaan gobolka Kursk ee ku yaalla galbeedka waddanka Ruushka. Hay-adda u qaabilsan arrimaha dhanka sirdoonka ciidamada Ukraine ee magaceeda loo soo gaabiyo GUR ayaa sheegaysa in ilaa iyo 12,000 oo ciidamo ah oo laga keenay Kuuriyada Waqooyi ay ka dagaalamayaan waddankaasi. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ilaa iyo 500 oo ka mida ciidamadaasi ay yihiin kuwa dhanka sirdoonka iyo abaabulka ciidamada qaabilsan. Qaarkood waxaa la sheegayaa inay yihiin saraakiil dhanka sirdoonka ah. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaan goor dhow idin soo gudbinaynaa, laakiin waxaynu ku hakinaynaa qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Saaka waxaan idiin soo gudbinay xogta ku aadan Israa'iil oo abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaalka wadda. Haddaba xog dheeraad waxay ka soo baxaysaa weerarka Israa'iil ay qorsheynayso, hubka loo adeegsanayo iyo nuuca uu noqon karo weerarkaasi. Dhanka Iiraan sidoo kale xog dheeraad ayaa ka soo baxaysa, gaar ahaan hogaamiyaha sare ee kacaanka waddankaasi Iiraan, Ayatullahi Khamenei, ayaa waxaa la sheegayaa in uu amray ciidamada Iiraan inay isku diyaariyaan jawaab degdeg ah oo weliba adag inay ka bixiyaan haddii ay dhacdo weerar inay soo qaado Israa'iil. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa, sida uu soo xiganaya wargeyska New York Times, saraakiil Iiraaniyiin ayaa waxay u sheegeen wargeyska in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu amray militariga qaybahooda kala duwan in si degdeg ah loo qorsheeya jawaabta ku aadan weerar Israa'iil uga yimaada Iiraan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale jawaabtaas inay ku xiran tahay nooca uu noqonayo weerarka iyo Israa'iil ay soo qaadayso. Dhinaca kale, wargeyska The Times ee ka soo baxa dalka Britain ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Israa'iil ay dib u dhigtay weerarkii ay ku qaadi lahayd Iiraan sababo la xiriira dukumentigii sirtaha ee Maraykanka laga helay oo muujinayay qorshaha Iiraan. Laakiin sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka ee Israa'iil ayaa beeniyey dib u dhigista, waxaana uu sheegay in dukumentigaasi inkastoo saxaafadda loo dusiyey islamarkaasna Iiraan ay heshay, haddana inaysan jirin dib u dhigis. Waxaana uu tilmaamay in Israa'iil ay leedahay qorshayaal kala duwan oo dagaalkan ay u adeegsanayso. Haddaba xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in Israa'iil la filayo in weerarkan ay u adeegsato gantaallo, waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in gantaalada ay yihiin nooca blastikada, gaar ahaan gantaalada la yidhaahdo Blue Sparrow.
Waxaa la sheegay in ay ridaan diyaaradaha F-16 la yidhaahdo iyo F-15. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in saldhigyada Ramat David iyo Ramon ee ku yaalla gudaha Israa'iil inay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay tababar ku aadan ciidamadan oo weerar qaadaya oo kale oo Israa'iil intay diyaaraduhu ka kacaan Iiraan ay weerarayaan. Inkastoo arrintan sida ay ku suurtageli karta aan la ogeyn, bacdamaa Iiraan iyo Israa'iil aysan xuduud lahayn, haddana waxaa leeyahay gantaalada Israa'iil ay rabto inay ku rido Iiraan ayaa waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa gaari kara ilaa 2000 oo kilomitir, gaar ahaan gantaalkan la yidhaahdo Blue Sparrow. Waxaana leeyahay suurtagal waxaa ah in Israa'iil ay adeegsato diyaaradda la yidhaahdo KC 707 oo ah nooca shidaalka oo hawada ku siin kara shidaal diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, sida halkan idinkaga muuqata. Tijaabo iyo Israa'iil samaysay maalmihii lasoo dhaafay, laakiin ilaa hadda su-aashii la isweydiinaya waxay tahay, haddii diyaaraddan ay shidaal siinaysa xitaa diyaaradaha kale, xaggee bay ku siinaysaa? Ma hawada Israa'iil bay ku siinaysaa? Ma hawada Jordan bay adeegsan karaan diyaaradahan? Laakiin waxaa jira warar kala duwan oo leh waxaa suurtagal ah in la isticmaalo hawada waddanka Syria iyo tan Ciraaq, bacdamaa labadaas waddan aysan ahayn ciidan awood u leh inay ka hortagaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Taasaa marka waxaa leeyahay waxay keeni kartaa in Iiraan ay u dhowaadaan oo weerar ay qaadi karaan. Arrinku marka ugu dara waa kaas. Iiraan marka awood ma u leedahay baa la isweydiinaya inay ka hortagto haddii Israa'iil iyadoo aan fasax weydiisan hawada waddanka Syria intay ka gudbaan Ciraaq ay tagaan, halkaasna weerar ka qaadaan. Arrinka ugu weyn waa arrinkaasi, sababtoo ah waxaa soo baxaysa xog kaloo dheeraada oo sheegaysa in Israa'iil ay ka fogaanayso khatarta ka imaan karta haddii hawada Iiraan ay galaan, oo markaasi keeni karta in la soo rido diyaaradahooda. Wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London oo soo xiganaya saraakiil dhanka ammaanka ayaa waxa uu sheegay in inkastoo dukumentigii sirtahaa ee qorshaha weerarkan Israa'iil ay waday Iiraan ay heshay, haddana Israa'iil ay bedelayso qaababka kale. Sidoo kale waxaa leeyahay dhowr garoon oo ku yaalla gudaha Israa'iil ayaa waxaa la arkayay in diyaaradaha dagaalka oo halkaasi yaala sida diyaaradda F-15 iyo kuwo kale in la qarinayay, taasi oo la aaminsan yahay in gantaala lagu rakabay. Taasna waxaa leeyahay waxaa loo fasirtay xilli kasta dagaalka inay qaadi karto Israa'iil. Laakiin xogta soo baxaysa oo kale waxaa ka mid ah in masaafo dheer diyaaradaha dagaalka isku diyaarinayaan in weerarka ay ka qaadaan. Xogta ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Iiraan ay uga digtay waddamada gobolka in diyaaradaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka iyo cid kastoo cadow ku ah aysan u ogolaanin in hawadooda la isticmaalo iyo saldhigyadooda. Taasna waxaa leeyahay markaa waxay ku noqon kartaa Israa'iil caqabad weyn. Laakiin khubarada waxay leeyihiin suurtagal waxa ah Israa'iil inay isticmaasho hawadeeda, gantaalo halkaas ay ka rido, laakiin ilaa iyo intee bay gaari kartaa baa leeyahay gantaaladaas, sababtoo ah gantaalka marka laga rido dhanka Israa'iil oo Iiraan lagu rido, inkastoo Israa'iil ay leedahay gantaalo waxaan haysanaa 2000 oo kilomitir gaari kara, laakiin cid xaqiijin kartaa ma jirto. Marka waxaa leeyahay Iiraan hadda waxay samaysatay ama heshay nidaamka difaaca ee la yidhaahdo S-400, kaas oo awood u leh ilaa 200 oo kilomitir inta aysan soo gaarin gantaalada Iiraan inuu ka hortegi karo. Xaaladdu marka waa adag tahay. Iiraan waxay ku jirtaa abaabulkii ugu dambeeyey ee difaac. Israa'iilna sida hadda aynu maqlayno abaabulkii ugu badnaa bay waddaa. Weli waxaa leeyahay waxaa la soo saaray hubkii garoomada mid ka mid ah aad baa loo qariyay. Waxaa leeyahay diyaaradaha madaafiicdii baa lagu rakibay, waaba diyaarsan yihiinba. Dhowr maalmood ka horna waxaan idiin soo gudbinay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo booqday mid ka mid ah saldhigyada, in uu yiri ciidamadu waa diyaar, diyaaraduna waxay taagan yihiin dhabbihii diyaaraduhu ay ka duuli lahaayeen. Marka xaaladdu waa qasan tahay, isha ayaynu ku hayn doonaa wixii soo kordhana. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa.
Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.